La saaro marka. Maasha Allah. Noo fadhiista.
Ku bilaabo hadalkayga ujeedinteeda oon dheeraan doonin. Fardaa meeshan hadda laygu guddoonsiiyey, marka waxaan ku yidhi, war annagu meeshan farda badan baan kaga tagnay, laba keliya ma ahayn. Fardaha iyagii qaar cadcadda bay ku jireen weliba. Marka hadday weli wax kaga maqan yihiin, waan guddoonnay, waana mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka sharafta leh hadiyadda qaaliga aan siiyey. Aad bay mahadsan yihiin, way garaadada ugu horreeyaan. Mudane hogaamiye, adiga iyo maamulkaaga iyo dhammaan marti sharaftada kale ee halkan fadhida, waxaan si mug leh uga mahad celinayaa soo dhoweyntii milgaha lahayd ee aad noo samayseen aniga iyo wafdiga ballaaran ee Xamar idinka yimid. SSC Khaatumo waa rugtii ugu horreysay ee uu ka soo yeeray dhawaqii Soomaalinimadu. Waa xaruntii uu ka dhaqaaqay birmadkii baadigoobka qaran Soomaaliyeed oo xor ah, mid ah, kuna noolaada baraare iyo dowladnimo waarta. Waa geyigii looga gilgishay, loogana soo horjeestay, laga diiday duulinimadii iyo addoonsigii shisheeyaha. Waa geyigii looga gilgishay lagana diiday heeryadii gumaysiga muddada dheer ummadda Soomaaliyeed dusha ka saarnaa. Waa hooygii halyeeyadii Daraawiisheed. Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, in dadka Soomaaliyeed iska tuuraan heeryadii gumaysiga, calankan buluugga ah laga taago beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa 12-kii saqda dhexe ee habeennimo bishii Juun 1960-kii si fudud kuma imaan. Waxaa lagu bixiyey qaali iyo rakhiis, waxaa loo huray mood iyo nool, waxaa loo shubay dhiig Daahir ah, waxaa u godgashay boqolaal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah, waxaana u agoontoowday boqolaal ubad Soomaaliyeed. Haddii aad tihiin dadka sharafta leh ee caawa halkaani hor fadhiya, waxaad tihiin kuwii taariikhdaas sameeyey, waxaad tihiin macallimiintii xorriyadda, waxaad tihiin buundadii isku xidhaysay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaad tihiin hoygii midnimada, waxaad tihiin dad nagu qaali. Waxaan qarsoonayn in qaranjab dhacay, dowladdii aad halgankeeda iyo curashadeeda hormuudka u ahaydeenna aynaan u maamulan una maarayn sidii ku habboonayd. Qaranjabkii dadka Soomaaliyeed ku dhacay waxaa ka dhashay kalsooni darro iyo kalsooni darro soo kala dhex gashay dadka Soomaaliyeed, taas oo keentay in calankii tarmo, midabyo badan yeesho, midnimadiina khatar ku timaado. Inkastoo la yidhaahdo lafi siday ahayd uma kabanto, haddana nasiib wanaag xidigtii caddayd iyo shanteedii gees weli waa inoo joogaan. Calankan, calaaqada ka dhaxaysa calankan buluuga ah ee midnimadu astaanta u tahay ama astaanta u ah midnimada iyo bahdan meesha fadhida caawa waa xalaal iyo nin la araggaa ka dhaxaysa. Asaga oo calankana, asaga oo calankaas buluuga ah Ayaa hoodo, ayaan, cawo iyo lakacba idin leh, waana sababta aad ugu mitidaysaan. Mudanayaal iyo marweyn, mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, caalamku maanta wuxuu waajahayaa xaalad adag oo aan la qiyaasi karin waxay noqon doonto. Waxaa socda isbeddello waaweyn oo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo bulsho intaba. Maabka dunida cusub ee maanta noo muuqda meel kuma leh dad aan heshiis ahayn, midaysnayn, isla markaana qorshe iyo aragti dheer lahayn. Waxaan maraynaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen adkaynta midnimadooda dhuleed iyo midda bulsho iyo dowladnimadooda. Mar haddii aynaan isku khilaafsanayn diin, af, midab, madhab iyo dhaqantoona, ma waxaynu maarayn weynay in dadkeennu helaan xorriyad, amni, midnimo, waxbarasho, caafimaad iyo shaqo? Ma waxaynu ka faa'iidaysan weynay nicmada Ilaahay inagu manaystay ee uu dhulka korkiisa iyo hoostiisa iyo baddaba ka buuxiyey? Ma waxaynu sixi weynay wixii mar hore inaga qaldamay? Soomaaliya, cadowgiinnu maanta, marka laga reebo khawaarijta Daacish iyo Al-Shabaab, waa qabyaalad, waa iskhilaaf, waa kala irdhow, waa faqri, waa jahli, waa caafimaad darro. Aan kala tagno waxaa ka wanaagsan aan wada joogno ee aan iyada qaadanno. Aan isnacno, aan isdillo waxaa ka wanaagsan aan walaal ahaanno. Waana midda aan caawa Soomaali meel kastoo joogtaba cod dheer raba inaan ku gaadhsiiyo. Taariikhda ee aan idinku nimi waxay xambaarsan tahay micno weyn, waxayna daaran tahay in aan wadatashi ballaaran la yeelanno dhinacyada ee maamulka kalana yeelano siyaasadda amniga, horumarka iyo guud ahaan mustaqbalka dalka. In aan adkayno midnimada, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo aan sinaba u kala maarmin, noloshooduna isku xidhan tahay. Inaan la tacallo sidii colaadihii dhacay iyo inkii ka dhashay xal nabadeed oo waaro loogu heli lahaa, iyo inaan xoojinno xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si adeega aasaasiga ah loo gaarsiiyo bulshada. SSC Khaatumo waa maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku oo ay hormuud u yihiin culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haween iyo dhalinyaro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii iyo mustawihii aad wax si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah iyo xeerarka dalka. Uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir ku bogaadinaya sida adkaysiga leh ee ay duruufaha adag ugu soo shaqeeyeen iyo sida ay uga go'an tahay in ay maamulka qaan gaarsiiyaan. Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu.